Qofkii oo marka iska normaal ceejinaysaa, qofkii uu cabaadaya, qof caadi ah yani ceejinaysaa, markaasaa leedahay jin waa jin waa, war jin ma ahan. Dadka qaarkiisa marka aan wareysano marka waxay leeyihiin, sheekhow, waxaasaa igu dhacay, ninka markuu ceejinayo wallahi ana ahaa, laakiin nafta ay qabatay kada. Familka gabadhan ama ninkaana meesha jooga marka ay maqlaan heblaayaana sixirtay ama heblaaya ishan ka dambaysa ama heblaaya barkinta hoosta wax gelisay, runay u malaynayaan. Wuxuu leeyahay, walaalow iska kayda, lii ciyaalun, caruuraan leeyahay, xaaladda dhibaata ii geysatay, tug ma ihi.
Sanadihii lasoo dhaafay Soomaalida aad ay ugu soo badanayeen cilaajkan oo qur-aanka in dadka lagu daweeyo. Marka qaar waxaa laga soo wariyaa sheekooyin aan wanaagsanayn. Arrinta cilaajka diintu maxay ka qabtaa? Sideese qofka qur-aanka lagu daweeyaa?
Horta culimada cilaajka marka ay noqoto aad iyo aad horta la isugu khilaafsanaan jiray zaa'idkii hore. Hadda sidii khilaafkii zaa'idka ma jiro, xoogaa hadda khilaafkii wuu jiraa, laakiin sidii uma badna. Qaabka cilaajinta loo sameeyo ee asalka ah ama ruqyada diiniyan waa bannaan tahay. Waxay u bannaan tahay qofka inuu asaga is macnaha isku tufo ama isku akhriyo ama in lagu tufo, intaba diinta way ku soo aroortay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waatay ayagoo markaasi safar ah, qolo madaxooda u xanuunsan yahay waatay arkeen oo isagoo markaasi xanuunsan, kadibna waatay ku tufeen, faatixa ku akhriyeen. Marka cilaaj ahaan guud ahaan sidaa wuu u bannaan yahay, laakiin qaabka annaga qaarkeen ay u sameeyaan waxaa la dhihi karaa waa qaab xoogaa si looga fiican yahay. Hadday noqoto dumarkii oo biyo lagu shubayo markaasi aad arkayso jirkooda oo kale, yacnihii dadkii oo inta wada buuxo markaas yacnihii hal meel siro iyo been iyo yani ilaan ogow marka qaar qofkan jinka talbiiska marka uu sameeyo ama qofkan ka dhex hadlaya laleeyahay, hadallada uu sheegaya 100% marka qaarkiisa ma ahan, waa iska been. Familka gabadhan ama ninkaana meesha jooga marka ay maqlaan heblaayaana sixirtay ama heblaaya ishan ka dambaysa ama heblaaya barkinta hoosta wax gelisay, runay u malaynayaan.
Markuu jinniga qofka hadlaya Waa tahay.
Jinkan wuxuu rabaa inuu qoorta isu geliyo. Imise arrintaa ku kala tagtay, imise arrintaa isku dagaashay. Marka wadaadada arrintaa ku shaqeeya waxay tahay ayaga in badan way sameeyaan dabcan, laakiin qaar ka mid a ma sameeyaan, way aamusaan. Macnaha inay u sheegaan malala waa been hadalkan, ha rumaysanina, inay dhahaan ayagaa laga rabaa. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salatu wasalaam markuu Abu Hurayra u sheegay asagoo sadaqadii ilaalinaya timirta, Abu Hurayra waatuu jinka inta u yimid ayuu jinka wuxuu isku dayey, bini aadan caadi iska soo dhigaya, jinka iska soo dhigaya. Abu Hurayra wuxuu arkaya oo asagoo jiifa qajaf qajaf iyo ilan bakhaarka asaa waardiye ka ah. Markaas wuxuu isku dayaya Abu Hurayra marka uu soo kaxo wuxuu arkaa nin meeshii bakhaarkii ku dhex jira, dhab uu qabanaya. Hadda jin caadi ah waa yani axaadiis sugan weeyaan oo sax ah oo saxiix ah yacnihi. Marka uu qabto ninkii jinka ahaa oo ninka caadiga ahaa, wuxuu leeyahay, walaalow iska kayda, lii ciyaalun, caruuraan leeyahay, xaaladda dhibaata ii geysatay, tug ma ihi, iska kay fasax. Abu Hurayra inta u naxariisto iska daynaya. Subaxii markuu masaajidka aado, rasuulka wuxuu ku leeyahay, ya Abaa Hurayra, maa facala asiiluka albaarixa? Asiirkaada maxbuuskaad qabatay xalay muxuu sameeyey? Abu Hurayra markaasuu yaa rasuulka Alla wuu ogyahayba, waxayna ka dhacday xaafad shanaad yani. Abu Hurayra markaas u sheegay, wuxuu leeyahay, rasuulka Alla wuu iska kay baryey, anna waa isaga naxariistay. Markaas rasuulka wuxuu leeyahay, innahu sayacuud, wuu soo laaban doonaa. Habeenkii kale Abu Hurayra marka wuxuu aaminsan yahay rasuulka hadduuba dhahay wuu soo laaban, wuu soo laaban doonaa. Asagoo u gaatamaya Abu Hurayra u seexanaya mise waaba kana uu joogaa ninkii. Ugu dambeyn waxaan ka yani ujeedada ay tahay, habeenkii ugu dambeysay asagoo Abu Hurayra xanaaqsan, ilan dhowr habeenoo fasaxay soo maahan, inta loo yani la barbariyey oo la tugtugay jinkii, habeenkii kale Abu Hurayra si fiican u qabtay. Wuxuu yidhi, wallaahi la arfacannaka ilaa rasuulillah, rasuulka ilaahan kuu geynayaa. Jinkii marka intuu xoogaa is adkay yidhi, dhegaysaniyo horta ima yani handadi kartid, laakiin arrinku anfacaysaan ku barayaa haddaad idaysid. Wuxuu yidhi Abu Hurayra cilmigood aad u jeclaa, waxaan ku baraya marka la dhaha asaga baraagu qabtay. Ayuu yidhi, maxaad i baraysaa? Markaasuu yidhi, Aayatul Kursi aad akhrisanaysaa habeenkii intaadan seexanin, kadibna wax dhibaato ah oo jin ah isma arkaysaan. Abu Hurayra weli ma oga waxaan ninkan uu qabanayo inuu jin yahay, weli ma oga. Markuu salaad subax yimid oo rasuulka ku dhahay, xalay iga war maxbuuskaada, maa facala asiiruka albaarixa? Ayaa wuxuu yidhi, rasuulka Allow, sidii aad dhacday, laakiin markaan wuxuu i baray wax i anfaca. Haye, maxay yihiin? Wuxuu yidhi, Aayatul Kursi uu i baray. Rasuulku wuxuu yidhi marka, sadaqaka wa huwa kaduub, wuu kuu run sheegay jinnigaas. Macnaha horta ma taqaanaa, yidhi, cafwan, cidduu yahay. Markaasuu yidhi rasuulkii Alle, aniga waxba kama ogi, ma aqaan, Allah wa rasuuluhu aclam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, jino horta ahaa qofka ahaa habeenada dhan alla macaamilaysa. Abu Hurayra markaasuu indhaha furay, ilaan ma jinaan qabanayay? Rasuulku wuxuu yidhi marka, haa, jinuu ahaa, beenlown weeyaan asalkiisa, laakiin run ayuu kuu sheegay Aayatul Kursiga aa kugu dhahay inaad isku difaacdo. Marka waxaan ku keenay waxay tahay dadka la cilaajiyo jinanka waxyaalaha ay sheegaan ee ka dhex hadlaaya, inkastoo taa xataa la isku haystay, laakiin siday ahaataba waa been, familaa ku kala taga, reeraa ku burbura. Dadka cilaajiyaasha ah waxaa waajib saaran ay tahay Inay qiraan, ay dhahaan, ay dadka u sheegaan waa been, war cid ku sixirta malaha.
Marka in xarumo inta loo furto lagu xareeyo, weliba waxaan ognahay dadka lagala tacaalo dumar ay u badan yihiin.
Ha.
Marka qaar la dilo xataa waa la bukeeyaa. Arrimahaas diinta sida u banaysa?
Horta qaabka ay ula macaamilayaan marka la fiiriyo, qofba si ula macaamilaa, laakiin sida fiicneed waxay ahayd aadka u wanaagsan in arrimahan sida duubidda lagu sameeyo iyo la isu keeno ummaddan tirada badan iyo dilkan iyo in macnaha haddii la sameynayo xataa horta dil ma dhahayo qof aslanba in la taabto, maxaa yeelay waxaan ogahay, ani markhaati ka ahay, 10 dhowr sanaan ku jiray, waxaan markhaati ka ahay in dadka qaarkood jin iyo balaayo iyo sixri iyo shaqo inaan ku lahayn. Qofkii oo marka iska normaal ah ceejinaysaa, qofkii uu cabaadaya, qof caadi ah yani ceejinaysaa, markaasaa leedahay jin waa jin waa, war jin ma ahan. Dadka qaarkiisa marka aan wareysano marka waxay leeyihiin sheekhow waxaasaa igu dhacay, ninka markuu ceejinayo wallahi anaa ahaa, laakiin nafta ay qabatay kada. Marka waxaan dhahayaa walaalahan kula talinaya, fadlan joojiya ceejida, dilka, dharbaaxshada, feerka iyo waxyaalaha aad samaynaysaan, wallahi sax ma ahan.
Sidee adigu u cilaajin jirtay marka, maadaama 11 sana aad ka shaqeynaysa?
Macnaha annaga waxaan sameynaynay qof caadi ah, dadka inta badan way yaqaanaan, qol caadi ah oo markaasi oo xiran oo aniga iyo wadaadka kale aan joogno ayaa qofka iyo familkiisa ay soo galayaan. Halkaasoo qofka fadhiya, anna intaan fadhiya, miiskaan intaan la egaa noo dhexeeya, sidaasaan qur-aan ku saarnaa miiskaas, halkaas ay fadhiyaan asaga ama familkiisa iyo sidaasoo kale yacnihii, ama familkiisa halkaas ay fadhiisanayaan, qofkii ayada halkaas ama asaga halkaasi, waa hal qof keliya. Qofkan marka waxaan siinaynaa 20 daqiiqo ilaa iyo saacad, hadba inta uu u baahnaan karo ama xaaladiisa ay tahay. Kadib qur-aankii marka aan saarno, tahliishii aan tufno, haddii mudaawaad ay jiraan aan siinaynaa, wabillahi tawfiiq, sida uu ku baxaya qofkii. Marka hadduu boodaayo iyo hadduu qaylinayo iyo haddii kada waa arrin kale oo halkaasuu naga fadhiya qofka, taawasha ma jirto.
Marka dil iyo biyo ku rushayn iyo waxaas ma jiraan?
No, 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 way dhacaysay mararka qaarkiisa qofkii intuu kaco, qof aan reaction samayn annaga ma taabano aslanba, kuma dhawaano, xataa wadaadka kuma dhawaan ma aan anima taabtaba aslanba, laakiin wadaadka ila jooga ee meeshaasi markhaatiga inta badan ka ah ee howsha ee tahliil siinaya, tahliil oo yar oo biif baaf ah xataa kuma shubo ilaa ay qofka asaga inuu macnaha uu qayliyo ama kada ay wixii lamidka ama ahaanay. Sidaasaan u samaynayn annaga.
Waa tahay. Holland waa ka tagtay, waxaad gashay Ingiriiska. Xaruntii aad weli kasii shaqaysay ood sii furatay?
Ha, xarunta Holland marka midii asalka ahayd ee weyneeda ku taalay, kadibna mid yar ayaan Ingiriiska ku furay, branch kalaan ka furay. Marka anoo Ingiriiska ku cusub, marka intaan laysankii taxiga iyo taxiga markaa bilaabi doonaa dabcan aan diyaarsanayay, xaruntan way furneed, tii Holland way furneed. Marka tan Holland bil walba hal mar ayaa dadka intaan ururino oo ballamini jirnay Sabti iyo Axadda. Kadibna ururino marka aan leeyahay ma inaan hal meel ku ururinayno, ballamaa loo sameynaya, annaga ballamaan ku shaqeynaa. Qofka waxaan leenahay maalan 3 saac subaxnimo adaa iskale, qof kale 4 saac subaxnimo uu leeyahay. Marka jadwalkeena oo sidaas saacadaha ah ilaa iyo 1 saac habeennimo, 3 saac subaxnimo sida loo bilaabo ayaan wadnaa maalin Sabtida ah, haddana Axadda sidaas oo kale. Ingiriiska markaan imid sidii aan haddana ku wadnay oo xaruntaasi koobneeda yareed, sidaas ayadana ku socotay ilaa iyo markaa laysankii markuu ii soo baxay waa isku wadi waayey.
Waa tahay.
Maxaa yeelay Holland aad bishii hal mar aad, haddana tan Ingiriiska wad, haddana taxi full, yani waxay noqotay wax aad u adag.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.